Wa aqulu waxaan leeyahay uri Sheekh Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid, qad carafta waa soo aqoonsatay ana shuruuda wujuubi camalillah, laa camalfalkeeda waajib ahaanshaheeda shuruudda ay leedahay, camala ina camalkeeda la camal siiyo, arbacatun afar waaye. Wahada alkalaamu hadalkan fii bayaani alxukmi, xukum caddayntiisa dhexdiisa ayuu ahaaday. Idaa id waktigii la caddeeyo ikhtala shardun shardi oo dhinmo, shardigaasoo min ashuruudi alarbacati shuruuddii afarta ahayd ka mid a, shuruuddii al saabiqati soo hormartay. Waxaan halkan ka gelaynaa shuruuddii afartaa haddii la waayo oo shardi kamida ou dhinmo, maxaa la sameeya? Xukunka noocaas ayaa la cadeynaya. Wa bayaanu dalika arrinkaas caddayntiisuna anahu shan oo idaa waqaca bacda laa macrifat haddii ay dhacdo wajaba ilqaau laa, camaltirkeeda ayaa waajibaya. Wa bayaanu dalika anahu idaa waqaca bacda laa macrifatun, macrifa haddii ay dhacdo wajaba waxaa waajibaya ilqaau laa, laa in la camal tiro, wa takraaruhaa laada in lasoo celceliyo. Mar haddii laa kadib macrifa ay dhacdo, ila laa bacda laa in nakira dhacdo ayaa shardigu ahaa. Haddii bacda laa nakira ay dhici weyso macrifa ay dhacdo, maxaa la sameynaya? Laadaa la camal tiraya, laadaas mulqaatun laa camala lahaa, shaqo qaba mayso, mubtada ayuu iska noqonaya ism ka dambe. Waxaa kaloo waajibaya in laada lasoo celceliyo, laba mar lasoo celceliyo, iyo wa takraaruhaa in lasoo celceliyo. Naxw wadalikaas naxwu laa Muxamadun Muxamed zaaranii ima soo ziyaaran, walaa Bakrun Bakarna ima soo ziyaaran. Laa Muxamadun Muxamed zaaranii ima soo ziyaaran, walaa Bakrun Bakr ima soo ziyaaran. Marka leeda hadda waa la camal tira, laa naafiyatun mulqaatun laa camala laha ayaad leedahay. Muxamedun waa mubtada marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi, zaara ficil maadi mabniyu cala fatxi wafaaciluhu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa, wanuunu nuun wiqaayat wayaa mutakalim mafcuul bihi mabniyu cala sukun fi maxal nasb, walaa waljumlatu min alficli walfaacili fi maxal rafci khabar mubtadati. Walaa Bakrun allo xarfu cadfin laa naafiyatun iyadana mulqaatun laa camala lahaa, Bakrun macduufun calaa Maxamed cadfu marfuuci marfuuc wacalaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirihi. Oo in lasoo celceliyo laada ayaa waajibtay mar haddii macrifa ay gadaal dhacda laada, ili Maxamed waa macrifa nakira maahane, in laadii lasoo celceliyaa waajibtay, isimka laada ka dambeeyana Maxamedkaad ku cadfaysa. Wa idaa fasala bayna laa, laa dhexdeeda iyo wasmihaa, bayna ismihaa laada isimkeeda dhexdeeda faasilu maa shay wax kala saaro haddii uu kala saaro, wajaba waxaa waajibaya kadalika sidaas oo kale ilqaauha in la camal tiro iyo wa takraaruha in lasoo celceliyo. Wuxuu leeyahay marka naxw laa fiiha qawlun walaa hum canha yunzafuun, waa aayad qur'aan. Wuxuu leeyahay laa fiiha khamrada jannada dhexdeeda qowlun wax madax wareer ah ama xanuun ah kuma sugna. Qowl macnihiisa culamada waa isku haystaan, kuwa waa wajacay leeyihin, kuwa waa sudaacun fi ra'si dhahayaan, kuwa waxay leeyihin mataqaanaa waa wareer ka qofka qabsanaya. Waxyaabahaas ayaa loola jeeda. Qofka khamrada marka uu cabo, anaga khamra ma naqaan, dadka markay cabaan waxaa la yidhi madax xanuun ay u keentaa, waxyaabahaas ku imaanaya qowl la yihahdaa. Qowlkaas laa fiiha qowlun, laa fiiha khamrada jannada dhexdeeda qowlun wax madax wareera ama madax xanuuna ama kuma sugna, caafimaad darre ahoo mataqaana qofka ay u keenayso. Walaa hum iyaguna yunzafuuna ma ahan kuwa la caqli tiro, canhaa ay liajlihaa iyada darteed loo caqli tiro oo caqliga laga qaadi maayo. Sidaada la hoos dhigana macno kale ayay imaanaysaa, waana jirtaa qira noocaas. Laa fiihaa qowlun wax madax xanuuna ama madax wareera ee muxuu ahaa kuma dhex sugna khamrada dhexdeeda, walaa hum iyagu mana ahan canhaa iyada xaggeeda ama canhaa ay liajliha iyada darteed yunzafuuna kuwa loo caqli siibayo, caqliga laga baabi'in maayo caqliga. Leedaas marka leedan waxaa leedahay mulqaatun laa camal lahaa. Waxaa shardi ahayd qowlku waa ismullah, ismullah iyo laada inaan la kala dhex gelin ayaa shardi ahayd. Waxaa kala dhex gala hadda jaaru majruur, jaaru majruur ma soo dhex geli kariyo. Laa naafiya liljinsi iyaday isimkeeda jaaru majruur lama ogola. Waxyaabaha ay ka midaysan yihiin maa naafiya alxijaaziya ayay kamid yihiin. Muxuu ahaa jaaru majruurka carabtu waa isaga tawasuci jireen, lama ogola, waa mamnuuc labadooda, laa naafiya liljinsi iyo muxuu ahaa maa naafiya alxijaaziya, labadaba lama ogola. Jaaru majruurka hadii uu soo dhex galo camalkii uu ka baabiinayo. Laa fiiha qowlun marka waxaad leedahay laadaas waa naafiyatu mulqaatun laa camal laha fiiha, jaaru majruurkaas fi maxali rafcin khabaru muqadam qowlun mubtada muahar. Walaa hum alwaaw xarfu cadfin laa naafiyatu mulqaatun laa camal laha hum damiiru munfasil mubtada mabni cala sukuni fi maxali rafcin. Haddii kale hum walhaa damiiru munfasil mubtada mabni cala dami fi maxali rafcin walmiimu calaamatu jamci dhukuur. Inkastoo iyadoo muxuu haadu markay kaligeed tahay Muxuu ahaa aan gooni loo icraabin oo humta iyadoo iswadata in la icraabayaa fiican, sababtoo ah muxuu ahaa damiirka markii la leeyahay munfasilka humta waa iswadataa, ama calaamad dukuur ha ahaado ama calaamad sam wax kale ha ahaadeen, almuhim waa inay iswata. Haadu kaligeed haddii ay tahay iyada iyo haadii damiir mutasilka ahaa waxa udhexeeya farqiga ma jirayaan, ishtibaah ayaa ka imaanaya. Marka culamadu waa kala bixiyaan si ay ku fahamsiiyaan miinta calaamad jamci dukuur in loola jeedo, laakiin fahm humtu inay isku mid tahay. Damiiru munfasil mubtada mabni cala sukuni fi maxal rafcin. Canhaa jaaru majruurkaasu mutacaliqun biyunzafuun. Yunzafuuna ficil mudaarico mugayaru siiqa amba mabniyun lilmajhuuli marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi thubuutu nuun walwaawu naa'ibu faacil mabniyu cala sukuni fi maxal rafc. Faqowlun qowl mubtadaun muakharun waa mubtada la dibdhigay, wa fiiha jaaru majruurkaasuna mutacaliqun wuxuu ku tacalluqayaa bimaxduufin mid la xadfay oo khabaru muqadam ah ee khabar lasoo hormariye ah. Walaa laadanuna naafiyatun waa mid wax diida ee muhmalatun la camal tiray. Waidaa takararad laa haddii ay soo noqnoqoto lam yajib icmaaluhaa camal siinteedu ma waajibayso, bal yajuuzu waxaa banaan icmaaluhaa in la camal siiyo idaa waqtigii istawfad ay buuxsato baqiyata shuruudi shuruudda inteeda soo hartay amba ay oobsato. Wayajuuzu waxaa banaan ihmaaluhaa in la camal tiro. Fataqulu waxaad leedahay cala alicmaali camal siinta dusheeda waxaad leedahay marka la camal siinayo waxaad leedahay laa rajula wax nin la yidhaahdo fi daari daarta dhexdeeda kuma sugna, walaa mra'ata wax haween la yidhahdana kuma sugna. Taadaas waa inaa kor dhigtaa. Laa rajula markii la yidhahdo walamra'at muxuu ahaa tanna waa banaan tahay, laakiin walamra'atan markay ay tahay laadan dambe ma camal falayso. Markii laadan dambe ay camal falayso hadda iyadoo labada laa la camal siinayo ayaan mithaalkaas ayaan ka rabnaa. Walamra'atan muxuu ahaa waa banaan tahay, laakiin markaas waxay noqonaysaa in muxuu ahaa lagu cadfo muxuu ahaa rajulkaas ismillah in lagu cadfay noqonaysaa. Laa cad muxuu ahaa imra'atan hadda in la cadfo ma rabne, mithaalku waa in la camal siiyaa. Marka haddii la camal siina waa in hal kordhig la saaraa. Marka baabulaa la maraayo fatxa haddii aad maqashid kordhigaa loola jeedaa hal kordhig. Haddii aad nasbo maqashana laba kordhig oo tanwiinaha loola jeedaa. Haddii aad rafco maqashana laba god ayaa loola jeedaa. Inta kale laakiin sidaas ma aha, waa ka duwan yihiin baabulaa muxuu aha sharcigeeda waa noocaas marka aad meeshaan marayso. Marka hadda kan walamra'ata inaad dhahdeedu kordhigtid waaya, maadaama laadan dambe aan rabno inaan camal siino imraatan ismillah aan ka dhigi rabno. Laa rajulada laa naafiyatun tacmalu camala ina rajula isma laa mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin fi daari jaar majhuurkaasu fi maxali rafcin khabaru laa walamraata loo xarfu cadfin laa naafiyatun tacmalu camala ina imraata ismuhaa mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin muxuu ahaa wa khabaru lana maxduufun dalla caleyhi maa qablah oo fi daari aad soo qadiraysaa jaar majhuurkaas fi maxali rafcin khabaru laa ayaad leedahay. Bifatxin rajulin rajul la fatxiyo oo markaas hal kordhig kaliya la saaro, iyo wamraata imraatana in la kordhigo. Fatxigana hal shaqalaa loola jeeda waa sheegay hal kordhig. Wa taqulu waxaad leedahay cala lihmaali marka la camal tiraayana laa rajulun nin wax la yidhaahdo fi daari daarta kuma sugna, wala imra'atun wax haweeney la yidhahdana kuma sugna. Laadaa naafiyatu mulqaatun laa camala lahaa rajulun mubtada marfuuc calaamatu rafci damatun dahiratun cala aakhiri fi daari jaaru majhuurkaas fi maxal rafcin khabaru laa walaa loo xarfu cadfin laa naafiyatu mulqaatun laa camala lahaa imra'atun macduufatun calaa rajul, imra'atun macduufatun calaa rajul. Sababtoo laada waa lasoo camaltay rajulku mubtada waa gudnaa, imra'atuna waa gudantahay iyadaad ku cadfaysaa. Birafci rajulin rajul oo la rafciyo oo la laba gudaa loola jeedaa, iyo wamra'atin imraadoo la laba godo. Qaala wuxuu yihi sheekh Ajrumi baabulmunaadaa haadaa kan baabulmunaadaa kii loo naadinayo baab yahay. Almunaadaa munaaduhu khamsatu anwaacin shan nooc waaye. Almufradu mufrad waaye yiri kan ugu hore. Almufradu mufrad waaye. Mufradkaana mar haddii aan inaan la idaafayn waa shardiga. Mufradkan jamcu taksiir iyo jamcu mana saalim iyo muxuu ahaa jamcu dakaru saalim kulli waa iskula jiraan, waa mufrad marka baabkan la joogo. Almufradu mufrad waaye. Alcalam mufradkii alcalamu calamka ahaa mufrad calam hoo qof mufrad calam hoo la yaqaan. Wanakiratu nakira waaye, nakiradii almaqsuudatu loo qasdaayay waa nakira, laakiin qof mucayanaad maanta ula jeedaa oo aad ku ugu dhawaaqaysaa. Wanakiratu nakiradii waaye, nakiradii kayru maqsuudati aan loo qasdaynin, yani nakira aan qof gooniya loo qasdayn oo dadkana la isaga dhacayso oo wax un la iska naadinayo. Walmudaafu kii la idaafeeye waaye. Washabiihu bilmudaafi kan mudaafka shabaha. Waaqulu waxaan leeyahay uri Sheekh Muxudiin Cabdixamiid gudaha dhexdaa sharaxa ayaan mataqaanaa si fiican uga fahmi doonaa.
Almunaadaa munaaduhu fi luqati, luqada dhexdeeda, huwa isago almadluubu waa mid la dalbo iqbaaluhu soo qaabilitaankiisa mutlaqan iyadoon la kala qaadin. Shardina maan inuu kusoo muxuu ahaa qaabili oo Ilaahay ayaad mataqaanaa baryi kartaa, ilaahayna kusoo qaabili maayo. Muxuu ahaa in lagu ajiibaa muhiima oo meesha iqbaalka ijaaba waa ka fiicnaa lahayd, laakiin asigu maadaama uu iska mithaalsanayo bani aadamka caadiga dabcan ka hadlaya, marka wax hadal iskhilaafa ama dhibaata ma laha. Marka Ilaahay loo naadinayo iyadoo iqbaal ma aha, iqbaal la dalbi maayo ee ijaabaa la dalbaya. Marka laakiin bani aadam ay tahay iqbaal ayaa la dalbaya. Wafi istilaaxi nuxaati, naxwoleyda istilaaxeedana, huwa asigu almadluubu waa mid la dalbo iqbaaluhu soo qaabilitaankiisa biyaana lagu muxuu ahaa dalbo, oo amba ixdaa akhawaatihaa yaada walaalaheed ku shaqada ah midkood lagu dalbo, iyo wa akhawaatu yaa walaalaheedna hiya iyado alhamzatu hamza waaye. Naxw azaydun zaydow aqbil soo qaabil, wa ey waayu yiri naxw ey Ibrahim Ibrahim ow tafaham faham, way wa ayaa waayu yiri naxw ayaa shajara khaabuuri maa laka muuriqa kaa lam tajda cala bna dariifi. Waxaa laga miithaalsanayaa ayaadaas. Waxaa iskala helay beytkan gabar shaacirada oo la yidhaahdo Leyla bintu Dariif. Walaalkeed Waliid ibnu Dariif ayaa la dilay oo nin khawaarijta kamid ayuu ahaa. Marka waatan dhehaysa ayaa shajara khaabuuri maa laka muuriqan kaanaka lam tajzac cala bni dariifi. Ibnu dariifkan Waliid ibnu Dariif ayaa la dhihi jiray, Waliid ibnu Dariif Ashaybaniye, nin reer Bani Shaybaan oo ahaa, muxuu ahaa khawaarijta kamid ah. Xilligii muxuu ahaa Cabdimalik ibnu Marwan ayaa la jilciyey oo niman fara badan laga dilay, oo ninka amiirulmu'miniinka u ahaa ee khawaarijta oo la dhihi jiray Qadariy ibnu Fujaa laga dilay, Cabdirabi Alkabiir iyo Cabdirabi Sagiir laga dilay, Shabiibu Shaybaniyin laga dilay. Ninkan ibnu Dariifka la yidhaahdo wuxuu noolaa xilliga Haarun Rashiid, khaliifatu Haarun Rashiid ayuu ku tamaruday. Haarun Rashiid Yaziid ibnu Musyad ayuu u diray, wuxuu yihi Waliid ibnu Dariif madaxiisa igu keen Baqdaad. Xilliga hore qofka madaxiisa sanduuqa lagu diri jiray, inta laga gooyo ee sanduuq lagu diri jiray, khaliifaha loo diri jiray. Meesha kaftan ma ahle. Madaxiisa iyo keena uu yiri, xooga waa ka cagajiiday. Reer Bani Shaybaanay isku ahaayeen. Haddii aadan madaxiisa ii keenin, wuxuu yihi kaaga sanduuq laygu keenayo yiri Haarun Rashiid. Isla markaasna waa baxiyey ninka Yaziid ibnu Musyad ahaa. Ninkii ayuu aaday, madaxuu kasoo gooyey, madaxiisa Haarun Rashiid ayuu u diray. Kabacdina walaashiis ayaa baroor diiqatay. Meel la yidhaahdo waxay joogtay Ra-sul Cayn hadda loo yaqaano, oo ku taalna xuduudka Suuriya iyo Turkiga, xagga Ciraaq ay isaga dhow yihiin. Muxuu ahaa xuduuddaas Mandiqatulkhaabuur meeshaas ayay ku taallaa Mandiqatulkhaabuur. Marka waxay leedahay geedihii la hadlaysaa, waxay leedahay dhulkii khaabuurkii la hadlaysaa, ho khaabuurka geedihii ku yiilay la hadlaysaa. Waxay leedahay ayaa shajara khaabuuri, waadiga Khaabuur geedihiisiyo. Shajar waxaa lagu jamciyaa horta, shajar waa jamc, shajaratin ayaa shajar lagu jamciyaa, sidoo kale ashjaarna waa lagu jamciyaa jamcu kasraha. Marka shajar sidaasayba jamc ku taaba, shajaratin markii la yidhahdana waa hal geed. Marka waxay leedahay geedaha waadulkhaabuurow, maa laka maxaa kugu dhacay muuriqan aadla waxay tiri fiid iyo caleen bixinaysa, kaanaka waaba adigoo lam tajzac aan ka argagixin cala bna dariifin, calaa mawti ibni dariifin, Ibnu Dariif dhimashadiisa waaba adigoon ka argagixina, maxaa dhacay? Waa adiga muxuu ahaa caleen iyo fiid iyo bixinaye. Marka geedaha ayay la hadlaysay oo muxuu ahaa ku yiilay Waadilkhaabuur. Waadilkhaabuur meel caan ayuu ahaa. Khaliifaha waa ka fogaa oo markii Baqdaad laga tago wax badan ayuu u jiray. Baqdaad ayaa laga tegi jiray, Samara ayaa lasii mari jiray, Tikriid magaaladii muxuu ahaa Sadaam Xuseen uu ku dhashay, Mosul ayaa lasii mari jiray, muxuu ahaa Yacrubiya magaalada dhahayo iyo Talbayder iyo Taltamar ayaa lasii mari jiray. Markaasa waqooyi lagasii aadi jira meeshaas. Kabacdi Mandiqatulkhaabuur halkaas ayaa laga geli jiray. Marka meel fog ayay safar fog u aadayeen ciidamanka khaliifuhu. Dhulkaas ayaa laga soo qabtay. Meel xadaarad leh ayayna eedayo. Mu'arikhiintu waxay sheegaan 8000 muxuu ah qabla almiilaad, taariikhdan hadda miilaadiga ah oo Nabi Ciise dhalashadiisa kasoo bilaabata, 8000 oo sano ka hor ayaa Waadi Khaabuur xadaarooyin ay ka jiri jireen, oo boqortooyadii Sobarto iyo muxuu ahaa iyaa ka jiri jiray. Ra-sul Cayn ayaa hadda loo yaqaanaa. Waa meel dhul weyn oo ugu yaraan mataqaanaa 10 magaalo ee ka kooban. Webi la yiraahdo Nahrulkhaabuurna waa jira, asiguna meesha agmaraa Turkiga uu ka yimaadaa, Suuriya ayuu soo galaa. Marka dhulkaas ay ula jeedaa shajar khaabuur. Marka waadiga Khaabuur mandiqo dhan waayo, waa dhul dhan oo xadaarad leh, boqortooyooyin ay xukumi jireen. Marka meeshaas waaye. Marka waxay leedahay ayaa shajara khaabuuri Waadiga Khaabuur geedihiisiyo geedaha ka baxo. Maa laka muuriqan, maxaa kugu dhacay ood la caleen bixinaysaa? Kaanaka waaba adigoo lam tajzac aan ka argagixinin, ka argagixin calaa mawti ibni dariifin, cala ibni dariifin, calaa mawti ibni dariifin, ibnu dariif ee dhimashadiisa oo Waliid ibnu Dariif Ashaybaniya ah. Wuxuu leey marka ayaadaasaan ka daliishanaynaa xarfu nida ayaad leedahay. Shajarana waa munaada mansuub, shajara mudaaf, alkhaabuuri mudaaf ilayh. Marka ayaadaas ayaan ka rabnaa. Wahayaa waa yuri naxwu hayaa Muxamedin, Muxamedow tacaala kaalay. Haya waxaad leedahay marka xarfu nida, Muxamedunna waxaad leedahay munaada mabniyu calaa dami fi maxali nasbin. Tacaalana waa la yaqaana, tacaala waa ficla mar mabniyun calaa xadfi xarfi lcila walfatxatu qabla daliil calayha. Oo ninka tacaala ayaa la dhahaa, gabadhana tacaaley ayaa la dhahaa. Tacaaliy lama yiraahdo, tacaaliy waa laxni, tacaaley ayaa la dhahaa, ninkana tacaala. Marka muxua tacaala waxaan dhahnaa ficla mar mabniyu calaa xadfi xarfi lcila wahiya alalifu walfatxatu qabla daliil calayha walfaacilu damir mustatirun wujuban taqdiru anta. Uma almunaada munaada waa yuri, uma almunaada munaaduhu calaa khamsati anwaaci, shan nooc ayuu ahaaday. Almufradu calama, mufrad calama, waqad madaa fi baabi laa, laa baabkeeda ayuuna kusoo tegay. Tacriifulmufradi, mufradkii ee muxuu ahaa muxuu ahaa tacriifkiisa ama qayaxitaankiisa. Wa mithaaluhu, mithaalkiisuna yaa Muxamedu, Muxamedow waayu yiri, wayaa Faadimatu, Faadimey, wayaa Muxamedani, labadii Muxamedow, wayaa Faadimataani, labadiina Faadimo, wayaa Muxameduna, Muxamed yaalow, wayaa Faadimaatun, Faadima yaalow. Oo intaas waa mufrad. Hadda maanta waa mufrad. Muxuu ahaa yaa Faadimatu waa mufrad, yaa Muxamedani waa mufrad, yaa Faadimatani waa mufrad, yaa Muxameduna waa mufrad, yaa Faadimatun waa mufrad. Soo musiiba ma ahan arrintaas. Waxa waaye mataqaanaa mufrad iyo muthana iyo muxuu ahaa jamc mudakar saalim iyo jamc muana saalim mufrad la leeyahay, dhammaantood waa mufrad. Markaad baabkan joogto see u icraabayaa? Waxaad ku icraabaysaa, waxaad fiirinaysaa wixii lagu icraabi jiray baab alixraab markay xaalatu nasbaha joogeen. Ili hadda munaada waa mansuube, xaalatu nasbaha mufrad marka uu joogo maxaa lagu icraabi jiray? Fatxaa lagu icraabi jiray. War fiican waayo warkaasu, fatxa ku binay andhehe. Ee muxuu ahaa markii uu mufrad yahay waa fadxisan yahay, laakin waa damaa lagu binayaa sidiisaba. Maxalka uu ka nasbisan yahay, laakin damaa lagu binaya marka uu mufrad. Mufradka calamka ayaa nakirada maqsuudada damaa lagu binaya. Iska dhaaf labadaas, gooni u bixi. Markuu araggi mufrad aan u naqin xilligii baabul ixraab marka uu yahay, asiga dama ku binay. Waxaad ku binaynaysaa yaa Maxamedu markuu yahay horta damada ku binay, yaa Faadimatu markuu yahana damadaa ku binaynaysaa, yaa Muxamedani markuu yahana mabniyun cala alalifiyaad leedahay, laakin fi maxali nasb inuu taagan yahay. Yaa Faadimatanina mabniyun cala alalifiyaad leedahay fi maxali nasbin, yaa Muxamedunina mabniyun cala alwaawi fi maxali nasbin, yaa Faadimatuna mabniyun cala damati fi maxali nasbin. Sidaasaa ku wadaysaa. Yaa Maxameduna horaan usoo sheego, mabniyun cala dami fi maxali nasbin aad leedahay. Yaaduna waa iska xarfu nidaa, waxa ka dambeynaa waa munaada. Yaa xarfu nidaa la Maxamedu munaada mabni cala dami fi maxali nasbin, yaa Faadimatu yaa xarfu nidaa Faadimatu munaada mabni cala dami fi maxali nasbin, ya Muxamedani ya xarfu nidaa Muxamedani munaada mabni cala alif fi maxali nasbin, ya Faadimatani ya xarfu nidaa Faadimatani munaada mabniyun cala alif fi maxali nasbin, ya Muxameduna ya xarfu nidaa Muxameduna munaada mabniyun cala alwaawi fi maxali nasbin, ya Faadimatu ya xarfu nidaa ya Faadimatu ya Faadimatu Faadimatu ya xarfu nidaa Faadimatu mabniyun cala dami fi maxali nasb. Intaadu mufraday ka xisaab. Kan labaad annakiratu lmaqsuuda, nakirada loo oo hadda Maxamedkaas iyo Faadimadaas iyo ali wixii lagu ixraabi jiray asigoo ba xaalatu rafca jooga, wixii lagu ixraabi jiray aad ku binaynaysaa, laakiin maxalka waa ka nasbisan yahay. Muxamedana muxua musanuhu markuu xaalatu rafca jooga maxaa lagu gedi jiray? Alifaa lagu gedi jiray. Hadda aliftaas ku binay booska damahay ilay taalaaye kabacdina maxali nasbin dheh. Yaa Faadimataankuna maxaa lagu gedi jira? Muxuu ahaa musanaha alif ayaa lagu gedi jiray, aliftaas ku binay fi maxali nasbin dheh. Maxamed jamc mudakar saalim maxaa lagu gedi jiray? Waawaa lagu gedi jiray oo dama ka wakiila, asigana fi maxali nasbin dheh markaad waawda ku binayso. Yaa Faadimatuna maxaa jamc muanas saalim muxuu lagu rafci jira? Damo, damadaas ku binay fi maxali nasbin dheh. Sidaas waay. Annakiratu almaqsuudatu wahiya iyadu allatii tii waa yuqsadu bihaa loola qasdayo.
Waaxidun mid waaxidkaas oo mucayanun la cayimay oo la yaqaano, oo mimaa kii kamida yasixu oo ansaxayo idlaaqu lafdihaa, lafdigeeda in lagu sii daayo, caleyhi dushiisa lagu sii daayo. Naxw yaa dhaalimu dhaalimow, yaa dhaalimu dhaalimkaanow. Ma haddii nin hortaada taagan yahay adiga inta soo jeesa ta dhahdo yaa dhaalimu dhaalimkaanow, waa nakira, laakin nakira maqsuudahay naqatay, nakira nin mucayana loola jeedo. Turiidu waaxidan midaad doonaysaa bicaynihi nafsadiisa, oo ninaad ula jeedaaba mucayan. Iyadaas xarfu nidaa lada daalim munaada mabniy cala dami fi maxal nasb. Annakiratu gayru maqsuudati, nakirada aan gayr maqsuuda, nakirada aan loo qastaynin waayu leeyahay. Wahiya iyaduna alatii tii waayo yuqsadu biha loola qasdayo waaxidun qof, waaxidkaasoo gayru mucayanin aan la cayimo, qof mucayan oo la yaqaan maaha. Naxwu qowli lwaacidi, ninka wax wacdinaya hadalkiisa oo kale, yaa kaafilan kan halmaansanow, oo muxuu ahaa alla hilmaansanow, tanabah baraarug. War imaanka alla kaa qaadaya ninkaan mataqaanaa meelihiis iska joogo oo ilaahay iyo salaadba ka war hayno, muxuu ahaa tanabah baraarug yaa loola jeedaa. Nin mimbar saarana wax iska wacdinaya, bani aadam kalena ula jeedaa. Qof kastoo mukalaf oo salaad iyo cibaade iyo mataqaanaa looga baahan yahay ayaa la baraarujinaya. Marka yaa kaafilan kan halmaansanow tanabah, muxuu aha baraarug. Yaa kaafilan, yaa xarfu nidaa kaafilan munaada munaada nakira gayru maqsuuda leh, ama munaada mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhiri. Kan asiga dame laguma bineeye, wixii saaranaa laga daahiriya. Yaa xarfu nidaa kaafilan munaada muxuu aha mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhiri. Tanabahna waa ficla mar faacilka waa anta. Fa inu asigu laa yuriidu ma doonaayo waaxidan qof oo mucayanan la cayimay, bal iskabadaa yuriidu wuxuu doonayaa kula man qof dhammaantii yudlaqu lagu sii day karo caleyhi dushiisa lafdu kaafilin, halmaansho lafdigiisa lagu sii day karo. Qof kastoo kaafil oo ilaahay halmaansan muxuu ahaa ayaa lagu sii idlaaqi karaa. Almudaafu mudaaf waayu yihi kan afraad. Naxwi yaa daalib alcilmi, cilmiga kan dalbaayo ijtahid dadaal. Yaa xarfu nidaa leeda daaliba munaada mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhiri daaliba mudaaf alcilm mudaaf ilayhi majruur calaama jari kasratu daahiratu cala akhiri ijtahid ficla mar faacilka wa anta. Oo yaa daaliba iyadana waa ka daahirinaysaa. Nakirada gayru maqsuudada iyo muxuu ahaa mudaafka iyo shabiih bilmudaafka waa ka daahirinaysaa muxuu aha nasbada. Mufradka calamka ayaa nakirada maqsuudada kaliyaha dama ku binaynaysaa, iyo muxuu ahaa dama shardi maan in lagu bineeyo, damaa lagu bineeyaa hadal fiican ma ahan, sababtoo ah mataqaana waa uun soo dhaweyn ma ahane, hadalkii sidii loogu talagala ma ahan. Dama kaliya ma ahane, wixii lagu icraabi jiray marka xaalatu muxuu ahaa baabu calaamaat alicraab joogay ayaa lagu binaynaya, sidaas waay. Oo hadda yaa haddii damaa lagu waxaynaa la yidhahdo yaa Maxameduna, maxaa lagu bineeyey? Waa lagu bineeyey, ma dama? Maya, dama ma ahan. Marka sidaas ayaa fiican. Yaa daalib alcilmi, yaa xarfu nidaa daaliba munaada mansuuba calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhiri daal mudaaf alcilm mudaaf ilayhi majruur calaamatu jari kasratu daahiratu cala akhiri ijtahid ficla mar faacilka wa anta. Ashabiihu bilmudaaf waa kan shanaad, kan mudaafka shabaha. Wahuwa asigu ma ism waaye dheh, isimkaas oo itasala bihi, ma ism waaye dheh itasala uu la xiriirsaday bihi asiga shayun shay. Wahuwa asigu ma ism waaye itasala bihi uu la xiriirsaday isimkaas shayun wax, shaygoo min tamaami macnahu macnihiisa dhamaystirkiisa kamid ah. Sawaan waxaa isku mid ah akaana hada almutasilu kan la xiriirsaday bihi asiga marfuuca mid la gudo ahaadaya, bihi munaadaha lagu goday. Munaada wax laguma goday. Wuxuu yihi sawaan waxaa isku mid a akaana hada almutasilu, may waa run ha munaadaha lagu goday sax waay ha almutasilu. Sawaan waxaa isku mid a akaana hada almutasilu kan la xiriirsaday bihi asiga marfuuca mid la godo ahaya, bihi munaadaha lagu goday. Munaadaha waxaa lagu godaa haddii uu yahay mataqaanaa sabcatun tacmal camala ficlaha mid kamida uu yahay oo faacil uu qaada kariyaa, wamaca dalika waa munaadi. Naxw yaa xamiidan kan lama hadiyow, yaa xamiidan ficluhu falkiisa kan lama hadiyow, iyo shaqadiisa iyo ficilkiisa, wax alaala wuxuu sameeyaa ficilka qofka la yihahda. Marka yaa xamiidan ficluhu ficilkiisa iyo shaqo qabashadiisa kan lama hadiyow. Yaada xarfu nidaada xamiidan munaada mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhiri, wahuwa sifa mushabaha.
Xamiid waa sifa mushabaha mansuubun bilmunaada liannahu shabiihun bilmudaafi, waa dhihi kartaa daaris waa ili shabiih bilmudaafan ku jirna baabkiisii. Wahuwa ismu huwa sifatu mushabahatun tacmalu camala ficlihaa tarfacu lfaacila waayo marka ficluhuna waa ficluna waa muxuu ah faacilu xamiid marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu cala akhiri ficlu mudaaf lahu mudaaf ilayhi min cala dam fi maxali jarin am kaana mansuuban min la nasbiya ahaadaya bihi muxuu ahaa munaadaha lagu nasbiyey naxw yaa xaafidan kan xifdinaya darsa cashirkiisow. Ha may waa sax intaas kaliya waa hadalku. Yaa xaafidan kan xifdinayo, yaa xaafidan darsa kan darsigiisa xifdinayo aad leedahay. Xaafid waa ism faacil yacmalu camala ficlihi, faacil u qaadanayo oo damiir huwa u laabanaya, darsana mafcuulu bihi ahaana uu qaadanayo. Marka yaa xarfu nidaa xaafida munaada mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi wahuwa ismu faacil yacmalu camala ficlihi yarfacu lfaacila wayansibu lmafcuul wafaacilu damiir mustatirun jawaazan taqdiiri huwa darsana mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi darsa mudaaf laha mudaaf ilayhi. Am kaana majhuulan ahaa mid la hoos dhigay bixarfi jarin lagu hoos dhigay, xarfu jarkaasoo yatacalaqu bihi asiga kusoo tacalluqayo, xarfu jar asiga kusoo tacalluqayo. Naxw yaa muxiban kan jeclow lilkhayri khayr ka jeclow. Yaa muxiban kan jeclow haddii aad tira muxuu jecel yaha meesha imaanay jaaru majruurka meeshuu ku ta haddii laakiin lilkhayri la yidhahda khayrka jeclow, markaas jaaru majruurkaas kusoo tacalluqay macna ayuu u faa'iideynaya oo jaaru majruurkan la-aantiis macnihi ma dhamaystirna. Yaa xarfu nidaada muxibanna munaada mansuub dhow calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhirihi wahuwa shabiihun bilmudaaf. Waxaad leedahay muxib ismu faacil yacmalu camala ficlihi yarfacu alfaacila walfaacil damiir mustatir jawaan taqdir huwa lilkhayrina jaaru majruurka muxiban ku tacaluji. Qaala wuxuu yihi Sheekh Ajrumi faama almufradu lcalam mufradka calamka iyo wanakiratu nakirada almaqsuudatu loo qastay fayubnayaani waa la bineeyaa cala dami godaa lagu bineeyaa min gayri tanwiinin laba shaqa la-aan lama tanwiiniyo. Naxwu yaa zaydu zaydow wayaa rajuli ninow waa soo ixraabnay muxuu ahaa yaa zaydu yaada xarfu nidaa zayduna munaada mabniyun cala dami fi maxali nasbi. Yaa rajulina yaa xarfu nidaa rajul munaada mabni cala dami fi maxali nasbin. Wahalaathatu lbaaqiyatu saddexda soo hartana mansuubatun waa la kordhigay laa gayru waxaan laa gayru wax kalena jaa-izun ma banaan ay laa gayruhu asiga waxaan ahayna muxuu ahaa jaa-izan ma banaan waxaan nasbe ahayn ma banaana saddexda kale. Waaqulu waxaan leeyahay uri idaa kaana almunaadaa munaaduhu mufradan mufrad haddii u ahaado ama nakiratan nakira u ahaado nakiradaasoo maqsuudatan loo qasdo fa inahu munaadahaas yubnaa waa la bineeyaa calaa maa shay dushiisa lagu bineeyaa yurfacu bihi madkuurkaas lagu godayo. Wain kaana haddii u ahaa yurfacu bidamati dama in lagu godi mid lagu godi jiray yurfacu waa lagu fa inahu asiga yubnaa waxaa lagu binaynaya calaa damati god. Naxwu yaa Muxamedu Muxamedow wayaa Faadimatu Faadimo Faadimay wayaa rajulu ninow. Intaba waa soo baran yaa xarfu nidaa iska leedahay Muxamedun Faadimatu Muxamedu Faadimatu rajulu munaada mamnuuc cala dami fi maxal rafci saddexdood waa isku ixraab waa isku mid. Wayaa Faadimatu yaa xarfu nidaa faadimatuna munaada mamnuuc cala dami fi maxali nasbin. Wain kaana haddii uu ahaado muxuu ahaa wayaa istiqaawna waa ku darsan kartaa wuxuu ka tegay mataqaanaa kii kale oo jamcu tagsiirkii ayuu ka tegay. Wain kaana haddii uu ahaado yurfacu mid lagu godaayo bil alif lagu godaayo. Wain kaana haddii uu ahaado wain kaana haddii u ahaado wain kaana haddii uu ahaa dheh yurfacu mid lagu godaayo bil alif lagu godaayo niyaabatan iyadoo ay ka wakiilaheeda aliftun dhanidamata dama ka wakiilaheeda wadalika almuthana kaas waa muthane fa inahu munaadahaas yubnaa waxaa lagu binaynaya cala alif alifaa lagu binaynaya. Naxwu yaa Muxamedani labadii Muxamedow yaa xarfu nidaa Muxamedani munaada mabniyun cala alalifi fi maxali nasbi. Wayaa Faadimatani labadii muxuu aha labada Faadima yaa xarfu nidaa Faadimatani munaada mabniyun cala alalifi fi maxali nasbin. Wain kaana haddii u ahaa yurfacu mid lagu godaayo bilwaaw waaw lagu godaayo niyaabatan xaalay taa mid ka wakiila can damati god ka wakiila wadalika kaasuna jamcu lmudakari jamcu mudakarka waa jamcu mudakarkaa saalimu nabadgalay fa inahu munaadahaas yubnaa waa la bineeyaa calal waawi waaw dusheeda lagu bineeyaa. Naxwi yaa Muxamaduna oo kale Maxamed yaalow, yaa xarfu nidaa munaada waan leeyahay, yaa xarfu nidaa maxameduna munaada mabniyun cala alwaawi fi maxal nasb. Wain kaana almunaada munaaduhu nakiratan, nakira haddii u ahaada, nakiradaas oo gayra maqsuudatin aan qof loola jeedin mucayana oo wax loola qasdaynin, oo amba mudaafan mid la idaafiyey, oo amba shabiihan bilmudaafi mid mudaaf shabaha. Kan mudaafka shabahana waa kan mataqaanaa munaaduhu uu yahay sabcatun tacmalu camala ficlihaa wixii la dhihi jiray, oo ama ism faacil yahay, ama ism mafcuul yahay, ama sifa mushabaha yahay, ama amhilatu mubaalaga, ama waxyaabihii kale uu yahay, ama muxuu ahaa masder uu yahay. Adiga muhim todobadii shaqada muxuu ahaa ficilka sameyneysa mid kamida ayaaba munaadihii naqday. Todobadaasna maadaama shaqadii ficilkooda ay qabtaan, waxaa laga yaabaa inay faacil iyo mafcuul bihiba qaataan, ama inay faacil kaliya qaataana laga yaabaa. Faacilkooda iyadoon la helinahay macnahe ma dhamaystirma, ma dhamaystirna. Mudaafkana mudaafile iyadoon la helin macnahe ma dhamaystirna. Marka sida shabiih bilmudaaf sidaasaa loo leeyaho, mudaafkii uu shabahay sababtoo wax uu u baahan yahay oo weli dhimanaa jira. Fa inahu munaadahaas yunsabu waa la nasbiyaa bilfatxati aa lagu nasbiyaa, oo amba maa naaba canhaa fatxa wixii ka wakiil noqda. Wadalikaas naxwi yaa jaahilan jaahilow tacalam wax baroo kale. Waa nakira kayru maqsuuda, jaahil kastaa loola jeedaa, qof kastoo jaahilo wax baro. Intaan madaxa jumjumadiisu aynan kaaga qalalin qabriga wax bara ayuu leeyahay. Yaa xarfu nidaada jaahilana munaada mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhiri tacalam muxuu ahaa ficil amar mabniy cala sukun wafaacilu damiiru mustatirun wujuban taqdiiru anta. Wayaa kasuulan kan wehsida badan oo aqbil qaabil calaa maa shay dushaqa. Marka waxaan ula jeedaa, waxaan tusaalaha u keenaya waxa waye hamiga ninkaas ku jira bacda alqabri wax rajeynaya. Adiga marka bacda alqabri inaad wax rajeyso wax meesha ku jira waay. Yaa kasuulan ninka wehsida badan oo aqbil qaabil calaa maa shay dushiisa qaabil yanfacuka ku anfacaya. Yaa jaahila horta waa soo ixraabna umalayna haa. Yaa kasuulana yaa xarfu nidaada kasuula munaada mansuub calaamatu nasbi fatxa daahir cala akhiri iqbal ficl amar faacilka waa anta calaa ma calaa xarfi jarin ma ism mawsuul bimacna aladi mabniyun cala sukuni fi maxali jar aljaar wamajhuur mutaan biaqbal yanfacuna waa ficil mudaaric faacilka waa huwa walkaafuna mafcuulu bihi waljumlatu min alficl wafaacili silatu lmawsuul. Wanaxwu yaa raagiba almajdi sharafta kan dalbayo icmal lahu, majdiga u shaqayso. Majdiga waa inaad u shaqaysaa, waa inaad cilmiga barataa, waa inaad wax walba barataa. Yaa raagiba yaa xarfu nidaa raagiba maxaa munaada mansuub calaamatu nasbi fatxa daahira cala akhiri raagiba mudaaf almajdi mudaaf ilayhi icmal ficl amar faacilka waa anta lahu jaar majhuurka icmal ku tacaluji. Wayaa muxiba arifcati sarrayn kan dalbayo kan jecelow dheh. Wayaa muxiba arifcati sarrayn kan jecelow thaabir wa sabr amba daa'im calaa sacyi shaqada daa'im. Waa inaad shaqada ku sabartaa ama shaqada aada daa'imtaa, isku meel ayay imaanayaan saas macnahaasi. Shaqada ku sabar oo daa'im, yani muxuu aha lafaha dul dhig. Waa inaad sacyiga iyo waxbarashada aad iyo aad ku dadaasho. Hadaa rifca rabtid, rifcahana muxuu ahaa cinda Allahi tan ayaa khayr badan. Wanaxwu yaa raagiban kan dalbaayo fi sududi sayidnimo iyo madaxtinimo dalbayo laa tadjar ha ka caroonin min alcamali shaqada. Mar haddii aad sayidnimo dalbayso shaqada inaad ka carooto maaha. Sududkana waa kalimatun muxuu ahaa waa luqatu dayi ayaa dayi muxuu ahaa qabiilatu dayi ayaa sudud u isticmaali jirta. Carabta kale ma aysan isticmaali jirin sudud oo muxuu ahaa daalka ugu horeeya la goy. Waa kaas, waa luqatu dayi. Saada iyo sudu sududan waa ku imaataa oo dayi waxay leeyihin sududanay ku imaanaysaa, siyaadatanna waa ku imaataa, wasaydudatanna waa ku imaataa. Reer dayi ayaa reer dayi rag la yaqaana ay ahaayeen, Xaatimu Dayi iyo raggiisa ay ahaayeen. Jabaley Aja Wasalma ayay degi jireen xilliga hore, kabacdina Jabaley Dayi aa loo bixiyey. Fi sududi sayidnimo dalbayo laa tadjar haka caroonin dheh min alcamali shaqada. Yaa xarfu nidaa raaqiba munaada mansuub fi sududi jaar majhuurka raaqib ku tacaluja laa tajar laa naahiya tajar ficil mudaaric majzumun bilaa naahiya walfaacilu damiir mustatir wujuban taqdiiru anta min alcamali jaar majhuurka tajar ku tacaluji. Wayaa xariisan kan ku dadaala cala alkhayr khayr ku dadaalayo istaqim toosnow. Mar haddaadba khayr rabtid horta toosnow, istaqim ayaa la yidhi. Baabulmafcuuli haadaa kan baabulmafcuuli mafcuulka u baab yahay min ajlihi iyo asiga dartiis loo sameynay.
Oo mafcuulu lahuna waa la yidhaahdaa, mafcuulu liajlihina waa la yidhaahdaa, mafcuulu min ajlihina waa la yidhahdaa. Saddexdaasba waxaa laysku yidhahdaa mafcuulu lahuga muxuu ayaa laysku yidhahdaa. Asiga hadda mafcuulu lahu u baabeysta, mafcuulu min ajlihina waa arkaysa iyadoo loo baabeysto, mafcuulu liajlihi iyadoo loo baabeystana waa arki doontaa. Wahuwa asagoo mafcuulu lahugaas ama mafcuulu min ajlihiga ama mafcuulu liajlihigu alismu ism waaye, isimka almansuubu la kordhiga, alladii isimkaasoo yudkaru la sheegaayo bayaanan liajli bayaanin, caddeyn darteedna loo sheegaayo, lisababi wuquuci lficli, ficilka dhicitaankiisa sababtiisa la caddeeyo. Wadalikaas naxwu qowlika, adiga hadalkaaga oo kale waaye, qaama zaydun, zaydaa istaagay, ijlaalan liajli ijlaalin, weyneyn darteed ay u istaagay, licamri Camar weyneynayo, weyneyn Camar weyneynayo u istaagay. Marka ijlaalan ba waxa meesha loo keenay muxuu ahaa? Qaabka qiyaamka ayaa la rabaa in la caddeeyo. Sababta uu istaagay maxay tahay? Zayd qaama zayduna istaagay, muxuu istaagay? Ijlaalan u istaagay. Ijlaalan qaama ficil maadi aa leedahay, zaydun waa faacil, ijlaalanna waa muxuu ahaa mafcuulu macahu, aan dhehe mafcuulu lahu dheh. Ijlaalan waa mafcuulu lahu ama mafcuulu min ajlihi ama mafcuulu liajlihi. Lacamrin jaaru majruurkaas ku tacaluji qaama. Waqasadtuka waa kuusoo qastay, ibtiqaa duri, ibtiqaa macruufika dheh. Waqasadtuka waa kuusoo qastay ibtiqaaa macruufika, liajli ibtiqaai macruufika, macruufkaaga dalbidiisa darteed ayaan kugu soo qastay, wanaagaaga ayaan rabaa. Qasadtu ficlan wa faacilun walkaaf mafcuulu bihi, ibtiqaa mafcuulu liajlihi, macruuf ibtiqaa mudaaf, macruuf mudaaf ilayhi, macruuf mudaaf, alkaaf mudaaf ilayhi. Wa aqulu waxaan leeyahay u yidhi almafcuulu mafcuulka min ajli almafcuulu kii la sameeyey min ajli asiga dartiis loo sameeyey. Wayuqaalu waxaa la yidhahdaa almafcuulu liajlihi, mafcuulu liajlihi iyo walmafcuulu lahuna waa la yidhahdaaye. Huwa asigu fi istilaaxi nuxaati, naxwuleyda istilaaxooda, cibaaratun ka warramin waay, ka warramid waayo, can alismi, ism laga warramo, isimkii almansuubi la kordhigay, alladii isimkaasoo yudkaru la sheegayo bayaanan liajli bayaanin, caddayn darteed loo sheegayo, lisababi wuquuci lficli, ficilka dhicitaankiisa sababtii, alladii ficilkaasoo qabla asiga ka horreeyey, ficilka isimkan ka horreeyey dhicitaankiisa sababteeda oo la caddeeyo. Wa qowlunaa anaga hadalkeena alismu aan dhahnana yashmalu wuxuu kulminayaa sariixa kan cad iyo walmu'awala bihi, yacni kan mastarka iyo kan mu'awal bihiga oo mastarka lagu awilayo oo muxuu ahaa kaas ay u kulminaya. Sariixa iyo mu'awalku waa kaas. Walaa budda oo waxa waaye waaba master kaliya, mafcuulu lahu ama mafcuul liajli master kaliya u noqdaa. Walaa budda waxaa laga maarmaana fi lismi, ismka dhexdiisa, alladii isimkaasoo yaqacu dhacaya mafcuulan lahu, mafcuulu lahu dhacaya, min an yajtamica fiihi inay ku kulmaan khamsatu umuurin, shan arrimood. Alawalu kan ugu horeeya an yakuuna masdaran, masder waa inuu yahay kow. Wathani kan labaadna an yakuuna qalbiyan, qalbi inuu yahay mid qalbiga ka dhaca, wax qalbiga ka dhaca inay weynayntu qalbiga ka dhacdaa. Wamacnaa kownihi ahaanshiisa qalbiyan mid qalbiga ka dhaco oo ahaadana an yakuuna allaa yakuuna waa inuunan ahaanin daalan mid tusinayo calaa camalin shaqo, camalkaas oo min acmaali jawaarixi, xubnaha shaqadooda ka mid ah. Wadalikaas kaliyadi gacanta oo kale iyo walisaani carabka oo kale waay, mithla qiraa'ati akrin iyo wadr iyo wadrib qaraac oo kale. Akrino carabka ayaa wax laga akriyaa, qaraacidna gacanta ayaa wax laga qaraacaa, looma baahno waxaas. Wathalithu ka saddexaadna an yakuuna waa inuu ahaado cilatan sabab limaa qabla asiga wixii ka horreeyay sabab u noqdo, oo qaama waa istaagaa la zaydnu zayd muxuu istaagay ijlaalan, qiyaamkii uu ma taqaannaa cilad u yahay. Waraabicu kan afraadna an yakuuna waa inuu ahaadaa mutaxidan mid la midoobay maca caamili, caamilkiisa oo nasbiyey, fi lwaqti, waqtiga waa inuu la midoobaa. Xilliga ma taqaannaa aada wax weyneyneyso iyo xilliga qofka wax weyneynayo uu istaagayo muxua waa inay hal waqti yihiin. Walkhamisu kan shanaadna an yataxida waa inuu la midoobo maca caamili, caamilkiisa, fi lfaacili, faacilka uu kula midoobo, oo qofka istaagaya iyo qofka wax weyneynayo waa inay isku hal qof yihiin. Wa mithaalu ismi, isimka mithaalkiisa almujmac almujtamici kulansaday, almustajmici kulansada dhe. Mithaalu lismi, isimka almustajmici kulansada lihadihi shuruudi ta'diiban, ta'diiban waayo, oo min qawlika ka ada darabta waxaan qaraacay ibni wiilkayga ta'diiban liajli ta'diibin, idbin darteed ayaan u qaraacay. Oo horta faacilka waa ka midoobay inuu qofku wax qaraacay waa halki waa aabihii. Darabtu ficlan wa faacil ibni, ibni mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratu calaa maa qabla yaa ilmutakalim manca min ishtiqaal maxali bixarakati ibn mudaaf ilay mutakalim mudaaf ilayhi ala sukun fi maxali jar. Waxaa leedahay ta'diibanna waxaad leedahay mafcuulun liajlihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala akhirih.
Fa ina asigu masdarun masdar waaye, wahuwa asiguna qalbiyun qalbiga u ka dhacaa, wa ta'diibun waa masdar waana qalbiyo, idbintu waxa waaye wax qalbiga ka yimaada, lianna asigu laysa min acmaal jawaarix kamid ma ahan, wahuwa asiguna cilatun sabab lidarbi qaraaca u yahay, oo in wax la qaraacayo idibta idbintaa keentay. Wa asiguna mutaxidun wuxuu la midoobay maca darabti fi zamani zamanka kula midoobay iyo wa fil faacili faacilkaba aydan sida lasoo dhaafo, oo xilliga wax la qaraacaya xilliga wax la idbinayo isku waqti ahaayeen, qofka wax idbinayana muxuu ahaa isku mid ay ahaayeen, qofka wax qaraacay ayaa wax idbinayay. Kulu ismin istawfa hadihi shuruud yajuuzu fi lamraani.